Me aakhiro, aakhiro Ilaahay baa ku xisaabin doona. Ciisena kuma ag joogi doono, 40 gandana kuma ag joogi doonaan. Markaa wixii aad aakhiriya qabuurta wax kuu taraysay, ugaasoo sii dhigo, xaqa ku dhimo, xaqa ku dhimo. Nin dhallinyaraa tahay, waxba igumaa samayn, Jabuuti lamaa deganayn, ugaasunbaa laguu doortay. Xaqa ku dhimo ina ugaasow, xaqa ku dhimo. Anuu mid kuun baan kaaga dambayn haddaad nin heeludiina tahay. Xeerka Ciise maaha diin, diintuun baa laga soo horjeesan karayn mase, laakiin xeerka Ciise hadday qodobo ay xun leedahay waan ka soo horjeesay. Ta ugu xunay maanta socotana rag abtiyaaladoodu ay dhaleen. Xeerka Ciise maad ogoshayna hooyadaa reerkooga aad dishid? Ii soo sheeg dee aab. Hooyadaa saddex jeer bay xaq kugu leedahee, may ogoshahay inaad dishid hooyadaa abtiyaalada? Marka ina adeerayaal, ilma adeerayaal, waa ina jecelahay ilma adeerayaal, ayna gelinina nabsi ay 100 sanno Ciisuu ay ku sii xumaan doonaan ana gelinina. Isaaqan iyaka dhexdooda islaaya, cid kale kuma mashquulaan. Maad aragtay iyakoo cid kale ku mashquulaya? Ma jirto. Iyaka uunbaa isdilown, toociidkaabaa iyakana xisaabin doonown aakhiro. Mi annagiioo dhexdeennii weli is soo nadiifinoo Ciisihii runtii isku sheegin oo ninkan raggan mamaasana runta u sheegin, sideen Gadaguursiyo Isaaq ugu soo maad aragtay tallaabi karaa? War adeer, tiisa daryeelaa tu kale ku daree. Salaadaan ku sii socdaa subaxi aynii soo duceeyey. Ciisow, Ilaahay aynii naxariista ifyo aakhiro, sidaan tol u nahay ifka aakhirana jannada Ilaahay tola nooga dhige ee inaadeer Ilaah ka cabsoodo, baadilka iska daayo. Wassalaamu calaykum.